Halkan ayuu ka soo bilowday hadafka mideeye ee hiigsigiisa ay hayaan. Tarbiyeyn kadib tacabkii la geliyey waxa uu ku hagay dariiqa toosan. Maxamed Cabdi Mataan oo 11 jir ah iyo Cabduqaadir Xasan Cali Boondheere oo isna 12 jir ah waa saaxiibo xaafidul Qur'aan ah wada dhigtana dugsiga Aldacwa ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Masjid ku yaalla isla degmadan ayay si joogta ah uga tujiyaan salaada taajudka. Waxaan ku sugannahay Masjidu Jaamic oo ku yaalla ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaambada. Salaada taajudka waxaa habeen walba halkan ka tujiya Cabduqaadir iyo Maxamed oo hadda garbahayga fadhiya.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Jameecada masjidka ayaa jeclaystay codadkooda macaan ee ay kalaamka Alle ku akhrinayaan, waana sababta keentay in masjidkan uu soo camirmo xilli ay adag tahay in dad badan ay masaajidada tagaan.
Ciyaalkan tajwiidkooda iyo qiraa'idooda waa wax weyn aada loo bogay.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك.
Inaan taajud tujiyo oo mashaahidiyaan ku Jaamac waa ku faraxsanahay. Tobankan dambe leh Sheekh Cabdirashiid.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Waa wax fiican, waana wax dadka dan u ah. Aniga weligay taajud ma tukanin. Tobanka dambe ayaa kow ah, waxaas ka mas'uul ah macalinkii waxaana soo baray Ibraahim Maxamuud Cusmaan, ayaana taas looga mahad celinayaa.
Macallin Ibraahim Cusmaan Maxamed oo ah macallinkii Qur'aanka soo baray iyo Liibaan Cusmaan Cosoble oo ah maamulaha madarasada ay Qur'aanka ka barteen ayaa nala hadlay.
Maanta alxamdulilah, farqiga u dhexeeya waxay tahay markii la ii keenayo dadaalka aan bilaabay aan caawa mirihiisa guranayo. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa insha Allah inuu ku daa'imo Qur-aanka, maxaa leedahay, aada usii bartaan, culumtiisana ay u dhex galaan. In alle intay Qur-aankaas ay yaqaanaanna ajirkaasaa noo socda. Aadaan ugu faraxsannahay.
Ilahay maanta wuxuu nagu geelayay inaan soo saarno wiilashaas aad arkaysaan oo hogaaminaya, maasha Allah. Haddana nasiib darro, hoteelada iyo baddi Liido naga agdhow aad ayay waxay ugu badan tahay in caruurtii ay meeshaas fasahaad iyo gabdhihii yaryar oo meesha iska imaanaya in macnaha fasahaadka uu ku bato. Taasaana macnaha magaca ugu badan ee loo yaqaano markii Cabdilcasiis ama Liido la yidhahdo. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno taas.
Xasan Cali Boondheere iyo Aadan Cabdiraxmaan oo ah waalidiinta carruurtan ayaa sheegay inay dareemayaan farxadtii ugu sarraysay.
Heerkan taaganaan maanta inaan filin inaan istaagino, laakiin inkastoo xaafadda la dhihi jiray xaafadda Cabdicasiis waa xun tahay, alxamdulillah maanta meerkaan taaganaan waa farxad aan soo koobi karin 100%. Waa farxad aan soo koobi karin. Waa maanta waa biladii Ilaahay maanta maqaban isku adduunya adoo ka heshay lamid tahay. Maasha Allah, wiilkii maanta salaad tujinayo ma filayn, laakiin uusan ahayn, laakiin maanta waa min Allah, xagga Alle bay ka dhacday.
Caawa oo ay tahay 27-da bisha Ramadaan 1444, runtii waxay iga dhigan tahay cawo habeen aad u farxad badan. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu mustaqbalka awlaadeenna uu hore usii dhiso, meeshii hadda ay taagan yihiin meel kasii wanaagsan inuu Ilaahay geeyo.
Maxamed iyo Cabduqaadir oo mudan dhiirigelin waxa ay u baahan yihiin in la sii kordhiyo aqoontooda diineed iyo tan maadiga ah, maadaama ay ka go'an tahay inay horumar ka gaaraan nolosha, ayna muujiyeen dadaal ay yar tahay in laga helo carruurta asaagood ah.
أن نقف بين يديك يا الله، نناديك فتسمعنا.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.